Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantay oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii Juulaay 2024, waxaa magaalada Gaalkacyo ka furmay shirweynihii shirkadda Wadaagsan, asaasayaasha shirkadda Wadaagsan. Shirkan oo ah shirkii caadiga ahaa oo sannadlaha ahaa, haddii Alla idmo, waxaa lagaga wada hadli doonaa horumarka uu mashruuca dhismaha dekadda Garacad sameeyey, warbixinada loogu soo gudbin doono asaasayaasha shirkadda ama dadka hantiilayaasha ah ee shirkaddan maalgashaday oo isaga yimid dhammaan dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisaba, shanta qaaradoodba ka yimid. Waxaa lagula wadaagi doonaa maaragtay horumarka uu mashruucu sameeyey, ama xagga dhismaha ama xagga isticmaalka dekedda ama operationkeeda iyo shaqooyinka laga qabtay ee dhismaha waddada dekedda Garacad. Saa la wada socotaan, dekedda Garacad oo hadda noqotay ama loo aqoonsaday caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba inay ka mid noqotay shanta dekedood ee Soomaaliya ka jira: Kismaayo, Muqdisho, Garacad, Boosaaso iyo Berbera. Waxay maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la wada socotaan 2022-kii bishii Oktoobar in ay bilowday shaqadii maaragtay operationka labadii jambi u horreeyey, oo ilaa intii la furay ay ku soo xirteen in ka badan ilaa 40 markab ay ku soo xirteen oo shaxnado kala duwan sida. Haddana shaqadeedu si fiican ay u socoto oo ay maraakiibtu yimaadaan oo doonyuhu yimaadaan oo ganacsigu ka soo dego. Dhinaca kalena, dhismihii labada jambi oo waaweynaa oo u dhimanaa ay marayaan meel gebageba ah, gaar ahaan jambiga C oo aan rajaynayno sanadkan intuusan dhammaan in la soo gebagabeeyo. Dekedda Garacad oo runtii noqotay ama loo aqoonsaday dekad ka mida dekadaha Soomaaliya, waxay maanta ka horreysaa dekado badan oo horey u shaqayn jiray. Runtiina arrintaas Ilaahay mahad ballaaran ka gaarto, Ilaahay baa noo suurtageliyey. Waxaan u mahad celinaynaa dadka maalgashaday oo maalgashadayaasha ah oo lacagtoodii u huray inay dalkooda ku maalgashadaan, ka taageeraan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaas si la mid ah, waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha waddada oo shaqo badan laga qabtay. Waxaa hadda caadi ah in baabuurta yaryar ay u socoto 3 saac iyo bar ilaa 4 saac inta u dhexaysa Gaalkacyo iyo Garacad. Waxaa laga yaabaa qof dan kale Garacad inuu subaxdii inta ka tago oo dantiisa ka soo qabsada Garacad uu markaas midna soo noqdo oo maaragtay Gaalkacyo u soo hoydo. Arrintaasoo waagii hore aan suurtagal ahayn. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waddadu waa 240 kilomitir, in ka badan 150 kilomitir baa shaqo laga qabtay. Marka waxaan rabnaa inaan mar labaad u mahad celinno dadka asaasayaasha iyo hantiilayaasha dekedda Garacad oo dhaqaalahoodii ku aaminay inay dalkooda ku maalgashadaan. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno shirkan. Saan idiin sheegay, waa shirkii sanadlaha ahaa oo qabsooma bil kasta, sanad kasta bisha Juulaay qabsooma, hadduusan jirin shir caadi ah. Marka aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa guul shirkaanna. Haddii Alla idmo, wuxuu socon doonaa 5 beri. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.